Dadaa jira oo dhahayo fanka waa ka toobad keenay, masjidaan galay, kanaan galay, kanaan sameeyey. Waxaan u arkaa.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dansom TV. Dansom TV caawa waxaa studioga marti noogu ah musician Soomaaliyeed Maxamed Macalow Nuur oo shaqo waajib ah ka gudanayay daafaha Yurub. Ayaa waxaa nasiib u yeelanay waraysi inaanu ka qaadno. Waxaa kaloo studioga marti noogu ah samafale Faysal Cabdisamed, islamarkaana ah saxaafi weyn oo Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa musicianka Soomaaliyeed Maxamed Macalow Nuur. Kusoo dhawow Dansom TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal Matooto, marka koowaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay in aan barnaamij taariikhi ah aan u dhaafo ummadda Soomaaliyeed iyo Dam Somaali TV oo ah Denmark Somaali TV. Adiga iyo bahda iyo shaqaalaha TV-ga waa idin mahad celinayaa. Tan koowaad. Tan labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibkayga Faysal Karateya oo ah nin wariye oo taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurba joogta, samafalkana aad iyo aad ugu dheereeyo ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo wax badan oo taariikh ah u soo qabtay. Asagana waxqabadkiisa taariikhda ayaa sheegi doontaa. Sharaf bay ii tahay, waxaana diyaar u ahay wax allaale waxaad iga warsataan taariikhda ama fanka ahaado kii shalay ama kii maanta, inaan ummaddeyda Soomaali meel kastoo ay joogdo inaan u dhaafo taariikh.
Aad baan kaaga mahad celinayna. Waxaan jecelnaa waraysigana inaan mar dhow u guda galno, balse gacanteeda bidix waxaa fadhiya samafale Faysal Cabdisamed, rugcadaa kaamiristaha ah. Kusoo dhawow Faysal Cabdisamed, Dansom TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheena eena daawanaya. Maanta waxay sharaf weyn noo tahay in aan ka soo qayb galno waraysigan qaaska iyo ama barnaamijkan qaaska ee marti noogu yahay Macalow saaxiibkey oo ah musician ah oo Soomaaliya sumcad weyn ku leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkay Cabdiraxmaan Matote oo asagana ah nin aan howlahaas ka yarayn oo waxyaalo badan mujtamaca Soomaaliyeed u qabtay, ahna suxufi Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa ku dhownahay walaale Dansom TV.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa suxuufi islamarkaasna samafale Faysal Cabdisamed. Waxaan rabaa su-aal inaan kaa weydiiyo, maadaama isla soo shaqayseen hoboladii weyneyd ee Soomaaliyeed Khadradda Hercige, alla yarxamo. Marka maadaama aad isla soo shaqayseen, waxaan rabaa xoogaa inaad taariikhdeedii iyo maarka bulshada siday ku ahayd iyo shaqadii aa wada hayseen bulshada bal wax uga taabatid. Kusoo dhawow ustaad mar labaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta tan koowaad, Ilaahu naxariisto walaasheena ama fanaanadeena Khadra Daahir Cige. Nin kastoo adduunkan ku nool geerida way taawanaysaa, laakiin Ilaaha og nin la arka mehiloo soo jiro. Tan labaad, Khadra aniga waxaan isbaranay markii lay bedelay Raadiyo Hargeysa. Dhowr riwaayadna waan ku dhignay Hargeysa, Xamarne dhowr riwaayadood waan ku dhignay. Khadra waxay ahayd gabdhaha aad iyo aad loogu jeclay dalkeena. Heeso badan oo taariikh ah oo fiifiicanna way qaaday, riwaayadna way dhigday. Marka maanta aniga taariikhdeeda waxaan ku soo koobi lahay, maanta waxay noogu baahan tahay walaasheena in aan u marno faataxo, faataxo inaan u marno, aan u duceyno inuu kitaabkeeda Ilaahay midig ka siiyo, inuu bacdigeeda Ilaahay na fidneynin. Laakiin Khadra waxay ahayd gabar aan la iloobi karin oo ka tirsan fanaaniintii howlada Waa Beri. Halkanna anoo ku hadlaayo magaca al ustaad Axmed Naaji Aabbaha fanka Soomaaliyeed iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, yar iyo weyn, iyo waxa ku heeso magaca af Soomaali meel kastaoo adduunka joogo, yar iyo weyn, iyo magaceyga, waxaan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qaftaan walaasheen aheyd Ilaahay ha u naxariisto ee ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Taasne intaasaan kaaga baxay.
Waxaan rabaa Faysal inaan ku weydiiyo walaale, maxaad ku dari lahayd tacsida hoboladii weyneed Khadra Daahir Cige?
Ilaahayna waxaan uga baryayaa marxuumadda in jannadii Fardowso Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa macnaha dadka hadeertaa markii laga hadlayo dadka suugaanta ama abwaanada Soomaaliyeed, ama marna aabbahay Axmed Naaji Sacad, isagana waxaan halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad dheer Ilaahay ku siiyo.
Mar labaad ayaan aad idin kaga mahad celinaya labadiinaba. Tacsidiina halkaas bay ku dhammaatay. Fankii shalay ama waayihii wacnaa ee hore iyo fanka hadda, sidee u aragtaa ustaad?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Haddaan ka hadlo fankii hore, waxau soo maray dhibaato aad iyo aad u fara badan, sababtoo ah 50-meydii ama 52-dii ayaa la furay Raadiyo Muqdisho. Raadiyo Hargeysana waxaa la furay 48-dii. Haddaan ka soo qabto Raadiyo Muqdisho, waxaa lagu furay laba nin. Ninka koowaad wuxuu ahay Xuseen Sheekh Jumac Baajuune oo kabanka tumi jiri, aabbahaygaa ku xigi oo violiinka. Miiska waxaa garaaci jiri nin wariye ahaa jiri, dhintay, Dhaashane la dhihi jiri. Waa socday, waxaa la bilaabay tumbug, waa socday bateriyo, guitar electric, visa armonica, violina, organo, sida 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 ilaa koox oo wada dhan ay naqdeen oo la dhihi jiray Waa Beri, oo laisku daray masalan kooxdii Xoogga iyo kooxdii Raadiyo Muqdisho. Kadib markii la gaaray 1995-tii, waxaa soo bilaabday qalab la dhaho casri oo ka mid ah kombyuutar oo barnaamij lagu shubaayo, oo wixii kooxa tumina dhan oo track la sameynayo, 8 track, 16 track, 32 track, 46 track, oo si kooxii camal u sameynayo. Haddana alaab kalaaba soo baxday casri ah. Marka fankii hore dhib ayuu ku jiray, laakiin wuxuu ku ficnaay laba arrimood. Labadaasoo ah, masalan hadda muusikada la maqlaayo oo dhalinyarada tumaan aad buu u fiican yahay, aad wuu fadhiyaa, registrato waaye, waa miisaanuu leeyahay. Laakiin dhibka waxuu leeyahay, haddii cajaladaas adiga lagu keeno ayadoo ah melodiski oo tiraad waa ku heesaa, haddii hal mar muusikada ku dhaafdo wax ku soo celinayo male, inaad iska aamustid waaye. Laakiin annaga markaan tumi jirnay, markii fanaanka waxaa dhici karaa asoo heesaayo in nin ama naag timaado, dhabanka ka dhunkato ama fiyoora ay u dhiibto, laakiin annaga waa ujeednaa. Markaas muusikada waa ugu celihaynaa, waa ugu celihaynaa, labo saddex, dhibaato male, waa soo gelaa. Biis haddii laloo waa lasoo bilaabaa, waa loogu celiyaa ama dhexda lagu soo qabanaa. Laakiin cajaladaha oo hadda labato ma jiro wax laloo biis biis waa soo bilaabay. Haddii hal mar khalad geshidna waa ku dhamaatay, ma heesi kartid. Waxaa laga yaabaa heestii oo meeha aad joogta aad ogeen in gabar ama wiil fiyoora kuu keentay. Marka dhibkaasne waa jiraa. Weli waxaan jeclaa lahay inaan la hadlo dhalinyarada maanta muusikada fiican tunto oo barnaamijka ay duubaan aad u fiican yihiin, dhalinyarada heesayso inay baraan live music, live music, sababtoo ah markay baashaan dhib badanay leedahay. Dhibka ugu yar aan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta hadda soo baxay, waxaa laga yaabaa nin fanaan dhalinyaro ah ayaa hees soo saaray aad iyo aad u fiican oo adduunkii Soomaaliya meel kasta laga helay. Okay, waxaa dhacdayba aroos oo fanaanin waaweyn, ilaaha weyn, oo muusiga live la tumooyo in lagu casumay asaga caadi shaksi ahaan. Markii la arkay fanaaniintii waaweyneed inay ku sharaftay oo tiri, haddana waxaan kusoo dhaweynaa fanaanka da'da yar Oo codka dahabiga ah, hebel hebel heesti ku soo dhawaaw, kaali heesti, oo shacbigii aad u farxan, heestii loo tumo ama ou heesi waayey ama muusikadii oo markaas loo tumaayey oo la qaba waayey. Markay hadda markay ayaga u tumaayaan halka hees hal cabaa lagu tumaa, one hees. Markay maanta dhan inta gooy codka, inta jiid, inta gaarsi, inta waxa ka fiican wiilasheena hadda soo baxeen codkooda iyo gabdhahaba aaduu u fiican yahay. Waxaan ka codsanaa dhammaan qolooyinkan muusikada tumaan, war dhallinyaradan ku baroobeeya live, walaalayaalo, live ku baroobeeya. Haddii kale cuduray dhaqanaysaa, cuduray dhaqanaysaa. Fanaankii hees ma heesi karo in loo soo tumo maayna, dhibaata waay. Xataa waxaa dhici kartaa, fiiri, wax kalena waa jirtaa oo hadda dhacdo. Fanaan la arko wuxuu ka heesaa toon. Masalan waxaa la soo qaadanaa cajala Xasan Aadan ama Jubba ama Axmed Cali Cigaal oo heesi oo caana, asaga toonow ka heesi, muusikadii uu soo qaadaa, melodiska arooskii oo loo imaanaa, heesti makuu heesi karo, isku toon ma aha. Waxay noqonaysaa marna uu kor u baxo, marna hoos inuu u baxo. Taasna waa ceeb, waa ceeb taas. Marka dhalinyaradu waxaan leeyahay, walaalayaal, waa fiicantiin, waa fiicantiin, muusikadiinana waa fiican tahay. Fadlakum barta live, live, live. Taasna meehaasaa noogu baxay. Weli waxaan idiin sheegaa, iga raali ahaada, canaan ma iga aho, waxay iga tahay waano. Aniga maanta da'daanaan ku jiraa, 60 iyo aan ku jiraa 6. Runta markaan idiin sheego, muusiko heerka aan ka gaaray nin Soomaali oo ka gaaray inuu jiro ma u mudaya. Aniga waxaan ka soo bilaabay Scola Media 1964-tii. Waxaan ku xejiyey Shabeel Naagood aan wax ka dhigay 68-dii. Waxaan ku xejiyey riwaayad Sharaf Male Sheeka Naagood 70-kii. 71-dii koox ayaan lahay Shambal la dhaho. 73-dii horaadkeeda waxaa lay qaatay Howlada Waa Beri. 76-dii Xamraa lay soo bedelay. Anoo Waa Beri ah aan ka shaqaynayay riwaayadaha Banaadiriga dhan. Shareeraan u tumaayey, Iftiinaan u tumaayey, Soomaalijaasaan u tumaayey. Ka tag, burburkiyaa dhacay. Koox ay aasaaseen, Ilaah u naxariisto, Faadumo Qaasim Hilowle iyo Alustaad Axmed Naaji oo Dubay ayaa madax leega dhigay. Heer waxaan gaaray inaan noqdo guddoomiyaha saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Switzerland, inaan kooxda Shamsul Amal aan sii weyneeyo, gobollada Soomaaliya aan geeyo anoo madaxa. Londonaan imid, waxaan gaaray fanaankii ugu horeeyey ka qayb galay Aqalka Cad ee Maraykanka, White Houseka, library wuu ku yaal, bandhig faneed lagu qabanayay shan dowladood: Soomaali, Zairi, Senegal, Kenya, Suudan. Marka aniga fan maanta ciilma u qabo, laakiin waxaan idiin sheegoyaa waa dardaaran, waa dardaaran. Walaalayaalo, codkiina waa fiican yahay, muusikadiina waa fiican tahay. Barta liveka. Haddaadan live baranin, fanaan ma dhaqanaysid, fanaan ma dhaqanaysid. Yaan been laguu sheegin, yaan laguu sacbinin. London waa ogeed, boqolyaala haysi jiray, ma haysaa? In yara soo hartay oo live qaadi karto. Heer melodiska kulli waa baxeen, doontooda ay koreen. Marka walaalayaalow, dalka beri adika ayaa hadda na bedelay ama na bedeli doona, adikane dad baa idin bedeli doona. Fanka waa qori isku dhiib. Fanka nin dhaxal u leh ma leh. Awooddaada kuu diiday, da'dana waa kuu diiday. Haddaad balowd leedahayna meel dheer ma gaaraysid, balowdaa kuu diiday. Marka walaalayaalow, fadlan waxaan idinka codsanaa, inta muusiga tunto, inta aan soo baray waa ogahay, kuwaas waa ka adkahay, laakiin inta kale hadda soo baxday, walaalayaalow, muusikada liveka, liveka hala sameeyo. Fanaankana hala baro inuu live u heeso. Marba haddou Kombyuutar ku heesi, lifene waa heesi karaa, yaan niyadda laga jebinin. Taasna walaal meehan ooga baxay.
Ustaad Maclow, aad baan kaaga mahad celinayaa. Markaana Faysal Cabdisamed, maadaama aad maqlaysay Ustaad Macalow, musicianka weyn ee Soomaaliyeed, aadna tahay saxaafi, maxaad ku biiri lahayd oo aad ku sixi lahayd ama aad ku dhaliili lahayd ustaadka iyo bulshada uu wax u sheegay iyo kuwa wacyiga iyo waanada loo diray?
Gole dhaliil uma sameynayo, macnaha ishiga abwaanka howlahan uu ku soo ceeshay muddo badan oo ku jiray, laakiin waxaan rabaa laba su'aalood inaan weydiiyo. Su'aashaan weydiinayo waxay tahay, abwaane, waxaa jira rag kaa horeeyeen fanka, kaaga horeeyeen, ragaa is soo gaarteen, rag kaa dambeeyeen. Weli cilmaa u qabtaa in macnaha howlahan aad wadid mase inaad soo gabagabaysid oo macnaha aad joojisid dhinaca fanka? Waa su'aashayda koowaad. Su'aasha labaad raba inaan ku weydiyo waxay tahay, abwaane, waxaan la soconnaa ama aan ognahay waddanka waxaa ka jira abaaro, iisheeg dhibaatooyin badan ayaa waddanka ka jira, sida biyo la'aan, macnaha xoolihii oo u dhammaanaya, macnaha macaluul iyo gaajo. Marka arrimaha oo macnaha isheega samafalka weli ma ku dartay howlaha waday? Marka waa mahadsantahay, abwaane.
Aad baa mahadsan tahay. Su'aal qiimo iyo qaayo leh ee bulshadanu maarkino madaxooda iyo maankooda ka guuxayay baad weydiisay. Labada su'aalood waxay ahaayeen abaaraha iyo samafalka wax ma ugu tala gasheen? Su'aasha kalena waxay dad badan oo musician oo la soo shaqaysay baa fanka ka fariistay. Waxaad ku jawaabi leed adile lagaa rabaa. Kusoo dhawo mar kale.
Horta Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labada su'aal aad weydiisay jawaabtooda adigana waan kuu sheegaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaa. Horta fanka waa ka fadhiistay kow, iyo fanka waa ka toobad keene, waa labada kelmadood oo ummadda Soomaaliyeed ku wareertay oona ku wareeriyeen fanaaniintii ka fadhiisteen qaarkooda. Waaya dheh, aniga maanta da'deyda waa 66 sano. Fanka waxaan soo galay anoo 8 sano ku jiro, waa 58 sano ayaan fanka ku jiray. Haddaan dhaho waa ka tooba keene, waxay caddaynaysaa inaan aqoon lahayn, aan jaahil ahay. Horta fanka malis warsaday, fanow maxaa tahay? Dadaa jira oo dhahayo fanka waa ka toobad keenay, masjidaan galay, kanaan galay, kanaan sameeyey. Waxaan u arkaa warkaasoo kale waa nasiib daro, waa daciif. Marka waxaad u gafoosaa damiirkaaga kow, muslimnimadaada labo. Yani waxaad caddaynaysaa inaad hadda diintaad ogaati, inaad haddaad muslim naqati, wixii ka horeeyey aadan ahayn. Aniga aabbahayga allah yarxam Macloo Nuur waa la ogyahay, masjidka Jaamaca Shingaani ayuu ka mid ahay odayaasha markuu khadhiibka maqan yahay ou dushiyo. Kow 30-ka soo qaadne taraawiixda, waxyaabaha qur'aanka la akhriyo ayuu akhri jiray. Markuu maqan yahayna walaalkayga akhri jiray. Labo, salaada maalintii lay baray ilaa haddana hal maalin ma iiga tegin anoo safar ku jiro ama anoo xanuunsan. Labo, fanka haddaan ka baxayna waa ka toobad keeni, inaan soo fadhiisto telefishin ma dhahay. Markay salaada Ilaahay waa igu leh, waa waajib oo muslim ah. Fanka Faysal labaa loogu fadhiistaa. Aniga daa warkeyga waxaa ku jiray 66 sano aan fankan ku jiraa, 58 sano. Fan intii ugu ficneed waa soo arkay, hadday noqoto koox, hadday noqoto shakhsiyaad oo muusig aan la tumay. Inta Soomaaliya ugu ficneed shaksi shaksi haddaan usoo qaado, masalan Jeeri waa la tumay, Siciid Cabdallah allah yarxam, Sugulle allah yarxam, Muuse Maxamed Cusmaan allah yarxam, Xasan Fikir allah yarxam. Dadka ugu waaweynaya oo hadda dhinteen waa ola tumay.
Kooxa fara badanna waa olotume. Ani muusig markaan dhaafayo inaan meel soo fadhiisto oon dhaho muusig waa dhaafayaa, maya, ceeb. Hadda waddanka waa joogaane, anuu muusig tumaa le arkay. Aniga muusiga waxaan tumaa markuu qarankayga Soomaali heeso lagu dhiirigelinayo dalka ama beeraha ama badda ama bariga ama ciidanka ama nabadda, waxaasoo kale. Haddii wax la qabanayo waa qabanaa aniga oo waddanka lagu baraarujinayo. Hadda shalay maantaan waxaan sameeyey heestii Soomaaliyeed toosoo oo calanka oo dad iga horeeyey, Allah yarxam, oo iska lahay marxuum fanaan Baaba Qaasin Hilowle Khamiis oo iska lahay. Waa la waday, waa la waday. Hadda waxaa la keenay qolabaa calankeeda. Waan soo sameeyey, waa soo diyaariyey, laakiin ilaa hadda ma soo bixinin. Waxaan raadinayaa munaasabaddii aan ku soo saari lahay. Laakiin aniga fanka beri hore 2000-ki si tartiib oo sharaf leh oo ixtiraam leh aan ugu baxay. Laakiin markii magaca ummadda Soomaaliyeed oo meel lagu mislaayo oo dad loo waayo oo aniga aan ka qayb galayo ama shirar magaca Soomaaliyeed waa tegaa. Laakiin aniga waxaan faraha ka dhaqday markaan arkay fanka maanta socdo farsamadiis iyo ficilkiis oo faluus ku socdo iyo faan, waa ka fadhiistay fankaas. Laakiin qarankayga wuxuu u baahan yahay intii naftay ugu jirto waa difaaca. Kow, tan labaad waxaa tiri samafale. Runtaada waaye, samafale waa loo baahnahay in aan sameyno fanaaniinta haddaan nahay. Waad la socotaa, aniga Londonaan joogaa. Londonna fanaaniinta joogaan waa la og yahay, waana is ognahay, waana kala ognahay waxyiin, wayna kala og yihiin. Ninbo qumanihiisa aa qoorta ugu jira. Marka dadka sida lasugu keeno waa adag tahay. Dadkii waaweynaay dad yaraa ku soo haray maanta London. Haddii u badatato London, haddaan kuu soo tiriyo fanaaniinta waaweyn, waxaa jooga Ustaad Axmed Naaji, Ustaad Saalax Qaasim, Cabdirasaaq Gaadaco, aniga, gabdhaa u badan inta kale oo cayaartooy. Waa beri heesaha waxaa ka jooga Maandeekh, Zeynab Cige, Khamar Cabdulaahi Harabo, Sureer, Xabiib Xasan Tooxo. Inta kale waxa waaye waa gabdhihii loodkii saddexaad iyo afraad waa beri oo u badan cayaartooy sida Khadiijo Qalanjo, Shamsa Bashiir, Faynuus Sheekh Daahir, Khadiijo Ceerigaabo, Faadimo Shaxshaxley, Faay Cadoo. Dadkaas camalaa joogo. Marka koox markii wax la sameynayo waa in la helaa koox wax dhigi karto, riwaaya dhigi karto, wax jiri karto, wax samey karto. Dadkaasna qaarkooda fanka ayagaaba iska dhaafay oo masaajidkooda iyo gurigooda jooga, qaarna weli hunguriyay ka raadiyaan. Waad ka aragteen YouTubeyada iyo Maryam Mursalna way joogtaa. Marka fankii yaad u sheegay, yaadna ka sheegay waay. Waad aragtay waxaa soo baxeen fanaaniin anagabo naga dheereynaayo, telefishinka isku ammaanayo, waxyaabo ka mamnuuce ku hadlaayo, haddana beri ayagoo asxaab imaanayo. Marka fanki dhinacaas samafal mala wici karo. Yaa wicay samafal? Ii sheeg, yaa wicaysa? Fanaaniintaas baa wicay oo dadka a ammaanayo, hadhow daliiskaasaad galaysaa. Marka waxyaabo badanaa jiraa. Anaga waa samayn karnaa samafal, laakiin waxaan rabnaa Xamar waxay tiraa ushaada ninaad ka qaadi kartid aa loo dhiibtaa. Marka London waa ujeedaa, London waxay tahay waa la ogyahay, waxyaabaa la sameynaya waa la ogyahay. Marka anaga maadaama aan nahay dadkii fanaaniinta loodkii labaad aan ka mid ahay, loodkii iga waaweynay markay ka aamuseen anigana waa ka aamusi. Maalin waa jecleen ummaddeenu waxnaan u qabano, laakiin dadkii yaa ujeedaa waxaa loogala baxay qabiil iyo qaran.
Taasne maan uga baxay.
Runtii waxaa soo jiidasho lahayd labadii su-aaladood uu ku weydiiyey samafale Faysal Cabdisamed. Sida wanaagsan ee sharafta lahaad uga jawaabtayna. Bulshada waxay daawan doonto waxay ahaan doonaan qofkii su-aal ka qaba inay hoos commentiga ugu reebaan, kabacdina wixii jawaab, talo iyo tusaaleyn ah waa loo soo diri doonaa daawadayaasha. Markana Faysal Cabdisamed baan u dhiibayaa samafale. Barnaamijkana gabagaba ah, maxaad kusoo biirin lahayd ama kusoo kordhin lahayd, Faysal?
Kusoo gabagabeyn lahaa ama kusoo gonaanidi lahaa, waxaan la soconaa Soomaaliya waxaa ka jira dhibaatooyin, abaaro. Taas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay u baraarugto oo micnaha dadkooda walaalaha u dhammaanaya haraadka iyo gaajada inay u gurmadaan. Qof walba wuxuu awoodo, xataa ehelkiisa ka bilaabo inuu u diro, si micnaha Ilaahay hortiisana maalintii yowmalqiyaamo wax uga helo, adduunyadana ugu tanaado. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, aan is caawino.
Waa fariin halkudhiig xambaarsan midda ayada ah. Markaana barnaamijkeena waxaan kusoo gunaadinaynaa tan iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo anigoo ah Mutote, tan iyo kulanti dambe, mac salaama.